Leeyahay aan ku horeeya ee halka lagu magacaabo Jabaaliya waa deegaan dad fara badan oo Falastiiniyiin ay ku nool yihiin. Waqooyiga deegaankaasi caawa waxaa laga tuurayaa gantaalo xooggan, iyagoo xalay dadkii Jabaaliya ku sugnaa ee dhibaatooyinka la kulmayey ay hadda u muuqanayaan in wax uun dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen. Israa'il oo muddo dheer halkaasi go'doomin ku haysay, xalay waxaa la dilay sargaal sare oo ciidamada Israa'iiliyiinta ee deegaankaasi go'doonka ku haya hogaaminayay. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant ayaa waxa ay ka hadleen ninkaasi iyo waxa uu ahaa. Waxay ku tilmaameen inuu ahaa geesi marla araga, islamarkaana ay ka go'an tahay difaaca Israa'iil sida ay tilmaameen. Laakiin waxa uu ku baxay bay yidhaahdeen gacanta kuwii uu la dirirayay. Israa'iiliyiinta markii ay dileen Sinwaar kadib ayaa ninkaasi laga dilay. Xaaladooduna waxay noqotay xalay sida dadka qaar ay ku tilmaameen mid isku dhexyaac ah, markii ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa Falastiiniyiinta ee halkaasi ku sugan ee dagaalka kula jira dhinacyada go'doonka samaynaya ay si weyn gorodda isla galeen. Laakiin hadda waxaa la soo sheegayaa deegaankaasi weli xaaladdu inay aad u adag tahay. Hase yeeshee, inkastoo go'doomintii weli halkaasi ay saaran tahay, haddana gantaalo ayaa laga tuurayaa oo Israa'il meelaha qaar cardaadiqada looga dhigay. Goor dhowr deegaan oo ay dadku ku sugnaayeen ayaa lagu kala cararay kadib markii xaaladdu ay noqotay mid aad u adag. Waynu eegi doonaa waxa soo kordha ee deegaankaasi ka yimaada iyo weliba wararkii ugu dambeeyey barnaamijyadeena kan xiga ayaan ku eegi doonaa. Magaalada Qase ayaan weli kusii jiraaya. Weerarkii lagu dilay ninkii hogaamiye ahaa ee Sinwaar ahaa ee Falastiiniyiinta hogaaminaya, gaar ahaan nimanka sida adag uga dagaalamaya gudaha deegaankaasi. Kaamirad askari Israa'iiliya uu xirnaa oo ka mid a raggii ay faraha isla galeen ayaa waxa ay duubtay muuqaal ashqaraar leh. Jeer warbaahinta Israa'iil xitaa ay muuqaaladii laga qaaday kaamiradaasi ay qaaday iyo sawirro ka mida ay adeegsadeen Sinwaar oo inta istaagay si adag u dagaalamaya, rasaastana qorigiisa AK-47-ka ah ka ridaya ayaa soo muuqday. Dadka qaar markii ay muuqaalkan arkeen, weliba taxliilka Xaranuud uu sameynaya, waxay leeyihiin hogaamiyahan inuu sidaan u dagaalamo xaaladiisu ma ahayn mid sahlan, mana ahayn nin isdhiibay ee waxa uu ahaa nin isagoo wajahaya cadowgiisa halkaasi ku baxay. Waa tahay, wuxuu noqday muuqaal si weyn loo hadal hayay ilaa iyo maantana aada warbaahintu ay u falanqeynayaan. Dadka sida gaarka uga hadlay muuqaalkaasi waxaa ka mid ah Faiz Duweyri oo ah nin jenaraala oo telefishinka Jasiira wax ka falanqeeya. Waxa uu leeyahay tani waxa ay muujinaysaa adayga Falastiiniyiinta iyo ka go'naashaha qadiyadda iyo mabda'a ay u dagaalamayaan. Wixii soo kordhana waan fiirin doonaa oo arrimahaasi ku saabsan haddii aan kusii socdo caawa iyo Israa'il. Israa'il deegaano kala duwan ayaa caawa waxaa ku hoobanaya gantaalo aada u xoogan. Gantaalada waxay ka imaanayaan laba jiho, dhinaca Lubnaanna way ka imaanayaan, dhinaca iyo weliba Qasana way ka imaanayaan. Meelaha lagu kala cararay waxaa ka mid ah Xayfa oo dekada layidha caawa gantaal baa ku dhacay. Meelaha qaarna gantaalkaasi waxa uu sameeyey gubasho oo xitaa qaar ka mid a shaqaalihii ayaa halkaasi laga daadgureeyay ayay leeyihiin wararka ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanadaasi. Wargeysyada iyo weliba janalka 12aad ee ciidamada Israa'iilna uu tabinaya caawa. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay dagaalkani waa sii wadaynaa, mana noqonayo mid istaagayo ilaa iyo rabitaanka Israa'iil laga gaaro. Laakiin ragga ishayaan waxay leeyihiin innagu ma nihin dad si sahala isku dhiibaya. Dhinaca Falastiiniyiintana waxay leeyihiin mid ka mid a lahaystayaashii gacanta ugu jiray ayaa dhintay kadib markii goob uu ku sugnaa la weeraray oo gantaala ay ku dhaceen. Weerarkaasi waxaa geystay bay leeyihiin Israa'il. Dhinaca Netanyahu iyo weliba wasiirkiisa gaashaandhig uma jiraa wax wara ay halkaasi ka soo saareen. Libnaan haddii aan u gudbana, weli dagaaladii faraha looga gubtay ayaa halkaasi ka soconaya. Nimankii xisbiga ahaa waxa ay u jilballaabteen ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi oo gorodda la isla galay. Rasaasta ayaa labada dhinac isku hoobanaysa, iyadoo gobolkana uu dhaco waaguna uu baryo. Labada dhinac waxaa la leeyahay weli waa is hor fadhiyaan oo ma jira mid guul rasmiya xaqiijin kara. Laakiin Israa'iil ayaa la leeyahay tani waxay ku noqonaysaa wejigabax.
Maadaama ururkaasi oo madaxdiisii la laayay weli ay awoodi karaan inay hor istaagaan ciidamada Israa'iil, isla markaana meelaha qaar ay gantaalo cardaa diqada uga dhigayaan Israa'iil ku yaalla. Netanyahu iyo dowladdiisu waxay leeyihiin waa nidaamkaasi, dagaalkan annaga aan ku jirno waxaynu ku gaaraynaa guul, laakiin Falastiiniyiinta iyo dhinacyada la dagaalamaya ayaa leh ama waynu tegaynaa ama waxaynu noqon doonaa kuwo libta iyo guusha iyaga la hoyda. Halkaas ayay kala marayaan Bariga Dhexe caawa iyo dagaaladii meesha ay taagan yihiin oo la leeyahay weli rasaasta iyo madaafiicda lagama hoyan. Maatiduna waxa ay ku hoos jiraan derbiyada iyagoo ka baqanaya in naftooda halkaasi ay ku waayaan, haba ugu daraadeen dadka ku sugan halka loo yaqaano Jabaaliya. Waa tahay, haddii aan ku sii socdo Bariga Dhexe, warkii ugu weynaa ugu yaabka badnaa ashqaraarka lahaa ayaa caawa ka taagan. Ninkii Maxamed bin Saayid ahaa Aala Nahyaan maanta diyaarada uu qaatay, Ruushka uu ka degay, ninkii Vladimir Putin ahaa ayay ismusaafaxeeyeen oo gacanta la isgeliyey. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xiriirka iyo soo jireenka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Booqashadani waxay ahayd mid maamuuskeeda si weyn oo qurux badan loo sameeyey. Meelo kala duwan ayaa la furay oo xitaa loogu talagalay dadka Ruushka ah luuqadda Carabiga in lagu baro oo ay nimankan Imaaraatigu ay samaynayaan. Taa waxaa ka sii daran in dhinacyadan ay iska kaashanayaan arrimaha istiraatiijiyada iyo horumarinta labada dal, xilli gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay tahay mid si aada u adag oo dagaalada ka soconaya ay yihiin wax aan la tilmaami karin. Booqashada nimankan waxay imaanayaan xilli Xuutiyiintu ay ku baaqeen in 7 maalin oo keliya wax Imaaraad la yidhahdaba ay kusoo afjarayaan haddii dagaalkan uu sii socdo, Imaaraadka tallaabada uu qaadayana uu sii wado tallaabo ka dhana Xuutiyiintana xitaa ay isku dayaan MBZ waa Maxamed binu Saayide iyo dowladda isaga uu hogaaminayo. Laakiin hadda si aanay taa u dhicin, waxaa la leeyahay Imaaraadku waxay fahmeen dhakada dagaalka iyo halka ay wax ka jiraan. Odagii diyaarad yaruu iska qaatay, waa duulay, Moscow ka tegay. Waxau yidhi ninkan la yidhaahdo Putin ow, howshan adigaa ka dambeeya, niyo Imaaraadka ha kaa nabad galaan, aan wada shaqaysano. Waxaan la ogeyn Imaaraadka oo la og yahay siyaasad ahaan siday isku furfuraan iyo xaaladooda. Dadka qaar oo arrintan taxliilinaya, weliba warbaahinta qaar ka soo muuqanaya, waxay leeyihiin Imaaraadka reer galbeedkana kama go'i karaan, Ruushkana gacanta midig ayay qabteen. Xaaladooda waxay u ekaan kartaa ninkii labada faras fuulay si uu u xaragoodo. Meesha uu ku dambeyn doono kolley adigaa garanaya. Marka hadda waxaa la leeyahay xaaladda halkaasay taagan tahay, ninkii Vladimir Putin ahaa iyo ninkaa odaga ah hadba magaalooyinka qaar Ruushka ayaa lasoo tusaya oo la leeyahay Ruushka dagaalamaya waa kan sidaan u qurux badane, adigay kuu taallaa. Marka Bariga Dhexe xaaladiisa lama saadaalin karo. Waxaana la leeyahay tallaabada ay qaadeen dowladda Imaaraadka Carabta reer galbeedka maaha mid farax gelin doonta, iyadoo la ogyahay suuqa ugu weyn ee Dubay inuu yahay mid dhaqaalaha ugu badan iyo weliba dalxiisayaasha ugu badan ay yimaadaan ay ka yimaadaan dhinaca reer galbeedka. Imaaraadka ma waxa uu iska dhigi doonaa Qadar cusub oo fahmi karaysa sida reer galbeedkana loola qaraabto, dhinacyada kasoo horjeedana loo maaweliyo,